Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale, maasha Allah. Waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo Asxaabta. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta saaxiibada qaaliga. Welcome aa idin leeyahay meel kastood adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa cashir kale, waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale, maasha Allah. Intiina mar walba idhahaysa "Maama, thank you", adinkaa mudan. Yaa soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxa aan ka hadlaa hadday idin anfacaan, Allah idiin barakeeyo. Wixii ciladahoo laga cabanayana Allah idinka kabo, aamiin yaa rabbi. Saddex linka mar walba idiin diyaariya. Linkaa nagu soo biiray reer Canada, supportka asxaabta waaye cashirkan, insha Allahu kheyr. Hoosta kala dega, adeega hoostuu yaalaa. Intiina isdabari taqaano waa kaa, insha Allah. Howl fududeen waayo haddii qof kastoo adeega uu u baahan uu ila soo xiriiro, anigana aan iska mashquulsanahay, then ma fiicno. Isdabartiina fiican, biyo sacbadaada looga dhargaa hala dhahay. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Haddii loo baahdo oo ciladaha qofka, qof walba waxaa layidhi tiisaa cusleysa, sax? So waxa aan ka hadlayo haddii ay muhiim sii tahay, fadlan dhakhtarkiina la xiriira. Waayo anigu adeegan ku siiya, haddaa ku baanato alxamdulilah, ama aada isbedel kala kulanto, laakiin dhakhtarkaaga la xiriira, insha Allah. Fadlan like noo saara ama loveka noo saara, insha Allah. Intiina howsha u socoto, gaduudka, cagaarkii gaduudka haddaa isku dartiina kasii fiican. Anigana I promise inaan like kuu saaro. Daamis waa iska warqabnaya. Ilkaha beese hoosay ka xiriiraanaa la dhahay. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Ma jecli waxyaabahaas inaa aan nagu mataalo abeese iyo dameer iyo af Soomaaliga nala galaayo. Yaa dameer iyo ninkii saaran may dhaheen, mise ninkii wato daymaa iga deeqdo, ama sidii dameerkee maanta u shaqeeyey. Af Soomaaliga nala gala, sax? Ila gara. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurtana khayr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Marka caafimaadku isbedelo ama jirka uu nafaqa yareeyo, isbedelaha imaado. Indhaha qallayl, madaxa ama scalpka, lafta madaxa kugta, cuncun, qallayl, xanuun, nabro. Hormoonka hadduu isbedelo same, da hadday soo socoto, ila gara adi. Marka waa iska cabanaynaa, laakiin waxbaa jiro, okay, waxbaa cause gareeyo. Marka haddaa meela xataa tagtid publicga, inkastoon anagu xijaabanahay, laakiin waxaa laga yaabaa soojka inuu dad dhex galo. Then meelaha ciriirigoo kale dadku isku soo sahdaan, sax? Sida basaska dadka raaca, tareemada raaco, dukaamadoo kale. Iyo waxaa laga yaabaa ilmaha ama xaajiga intay ilmo haysata, intay haysan ilmo kheyrla Allah idsiiya, inay soo qaadaan cilado. Meelaa taabanee, qofaa taabtay, waa kasoo qaadi kartaa, cambaara laga qaadi karaa, qofkiin gacmaha iska dhaqin madaxa xoqi karaa. Dhibaato iska jirto. Marna annagay nala taalaa cilada, marna magaaladan kasoo qaadnay. Marka ila gara sheekada. Marka xoogaa dhuudhuujintaasaa inoo wadaa. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanna meesha luuqay yaalaan, waa inoo soo qaadana insha Allah intii aan ka gaaro. Dhagto haydii taagnaato. Saaxiibtinimo wanaagsan, aloo sahal amuuraha waaye. Waxyaabaha qaarkood fadlan isbedelaa loo baahan yahay, okay? Marka Allah kaalmeeyo. Waxyaabaha qaarkood maaha wax dhaqtar loola tegi karo. Isbedelkaa u baahan tahay kudbi inay noqoto nasasho, laga yaabay inay nasasho noqoto, farxad, amaano afkaada kaagama sokayso. Soo isdhoodhooji, isku hadiye, adiga Ilaahay bari, isquraan saar, naso, and then da-daada xisaabi. Isbedelaan kaa filanaa, sax? Soomaaliyaa dhahdaani ma dhihin weynaadaa wanaagsanaado. So qofka markuu soo weynaado waxaa laga fishaa inuu wax fahmi karo, inuu wax qorsheyn karo, inuu Ilaahay idankiisa wax ka tanasuli karo, inuu wax raadsan karo, like whatever xalkaagu yahay. So barnaamijkan waa ka faa'iideysa dabiibka. Dabiibkana waad ogtihiin, dhiirigelin waaye, dhanka kalena dheef waaye.
Marka dhuudhuujinta la wadaa waxna laga siinaya gambarkiina soo jiita, insha Allahu khayr. Fadlan ka raali ahaada nambarada hortiina yaala. Reer Dabiiba iskale, Reer Dabiib sanado badanay u dulqaadan jireen xayaacdada. Marka nambaraa leedihiin, waa kanaa nambarkiina, the next clip nambarkaanaa leedihiin, kan xareysta. Wixii su-aala iyo adeega aan ka hadlayo haddaadan YouTube-ka aqoonisa lagala baxo qaybta hoose soo gal, laakiin videoga soo qaado. Haddii kale ani ma aqoonsan kara. Meeshaan kumanaan program yaalla, maasha Allah. Videoga ku anfacay waxa aan ka hadlayo soo qaado. Midda kale, walaalaha dhahayo lama arko, linkiga meeshaan wax ku qoray hoosteeda ku jira. Amazonka ka adeegatid ku dhufso. Haddaa adduun weynaha ka adeegatid, Amazonka Maraykanka dhexgal, amazon.comka. Canada oo toos haddaad tahayne, Amazon CA. Amazon UK haddaad tahayne, Amazon United Kingdom ama UK ku dhufsa kaas. Haddaa kala garan karin, ila soo xiriir, waa kuu soo diraa xilliga hadda taagan. Laakiin ogow, videoyadu waa badan yihiin, videogaas igu soo share garee, waa kuu soo diraa Ilaahay idankiisa. Ma idii diidaayey. Reer Dabiiba soo duceeya, dan badanay leeyihiin. Team Blue Diamond la dhahaa, waa tafaxeedan yihiin, ducada kusoo kaba. Okay, cilada aan ka hadlayo waa cilada loo yaqaano dry, flaky, itchy scalp: madax cuncun, madax qalayl, madax nabro, madax ilagaro. Ya flaky means markuu wax ka kacayo, xuub iyo wax ka kacayo waaye, markuu qolof kacayo camal, dhakada qolof kacayso, markay ku cuncunayso. Marka waxyaabaha lagu arkacayo manaaskeena ka mid tahay. Dadka qaar waxay dhaheen waa is cuncuni jiray aniga dhan, korka dhan itchy, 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 korka dhan ay cuncuni jiray. Marka isquraan saaray oon muddo is cilaajinayay, cuncunkii adiga ma aragta, aniga ma arkin. So yes, isha cuncun way leedahay, ama dhagaha ku cuncunaano, ama dalqada ha ku cuncunto, ama indhahu ha ku cuncunaan, ama dhagahu ha ku cuncunaan, ama dhakada ha ku cuncunto, cuncun way leedahay. Dadaa dhaqaatiirta ka noogay oo ka daalay, markay cilaaj quraan Ilaahay isku dhiibeen, ee sadaqa la baxeen, ee maalmaha qaar soomeen, ee salaatuleyl u kaceen, ee qur-aanka niyeysteen, ee weliba laasinteen qur-aankay qatimeen, fay alxamdulilah, cilado badan oo inaba caadi ahayna Ilaahay ka dulqaaday. Marka please iscilaajiya, qur-aanka ha laysi saaro, Ilaahay 114-ta qur-aanka cadadiisa ha laysku aqriyo. Okay, waa qabaa dhakhtarka ha loola tago arrintan, waayo waxay noqon kartaa hormone imbalance. Hormone imbalance waa qoto dheerya, marka iska soo baara insha Allah. Meesha hoose waxaa inoo gelinayaa shaambo. Shaambadan waa dabiici, waxayna u fiican tahay madaxa cuncuno. Ceeb waay maanta oo dhado madaxa sida inay injir kugu jirto ama saas u cuncunaayo ama xoqxoqaayo, mar walba xoqxoqaayo, ama nin weynoo dad ku dhex jiro maanta oo dhan timaha xoqaayo, ilmo iskuul ah u diraysid oo timaha xoqxoqaayo. Waa laga yaabaa macalimad inay soo hadashay tiraahdo cunuga madaxu aad u xoqxoqaa, maxaa ka qaldan camal, like ma loo qubeeyo camal miya? Ceeb waay, sax. Marka dhakhtarna intaa ballan ka dhigato madaxa ay cuncunaayo ma dhihi kara. Hadduu nabar soo baxo, meesha dhiigaysa ama ka alla magana dhibaato ka jirto, then ha antibiotic lagu dhaqdhaqay waxayna ku siiyaan waa macquul, laakiin ayuu manaaskaasna ka warqaba. Midda kale, haddaad timo qurxaneed iyo haddaad timo dheereed iyo haddaad dadka timo ku hor samaysatay, timaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha lagu faano. So lasay gurigaaga iska joogtaa, qof dumar oo kalea kuu soo gashay, timiyaa kuu qaawan, haddii la doono waa samaysatay, saasaa timihii ugu hor wadwadaa. Qof afar xabuu qaatir bilaa ka taagan yahay, dhakada ka saaran tahay, adigana timahaagiyo aa is leedahay yaa dhir badana maxay yihiin baa meeshaan la orday. Il waa imaane, il waa iska jirtaa. Yaa gabar walba meeshay u qurxantahay dadka tustaa anina dhihin Soomaaliya dhahday. Soo dhawaada, welcome. So anyway, shaambada hoose inoo taalaa, rag iyo dumar waa lagu wada dhaqan karaa. Caafimaad Allaha keena, aamiin. Haye, waxaan galaynaa cashirkii ardayda. Caawa halkaanuu yaalaa, laakiin waa isa soo raaci doonayaa. Dhegtu ha idii taagnaato. Haye, wixii la waraabiyo waa nuuraa. Cashirka ardada waad ogtiin aan umaleynaa, qolalka fertilityga idiin xiran. Adeega waa badan yahay, Allah idii barakeeyo. Dantuna waa badan tahay, iyaduna Allaha sahloo saqiro. Waxaa jirta cilado ay gabdhuhu ka cabanayaan. Anigu mar walba waxaa idin dhahaa waxa koosgareeya fiiriya. Nafaqa hadday tahay waa tana bandar waaye, dhib ma laha, ku dhufsee ku dhaqaaqlee kaa xigto. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro, aamiin.
Laakiin haddii cilada keentay aadan garanaynin, ila meeraysay noqoneen sheekada, xataa haddaad tahay reer dabiib, reer dadaal. Marka saynan ila meeraysa kaaga noqonin oo dhuudhuujinta u fahantiin, please markasta isbaara. Waxaa jirta dad inta beri isbaaray dhakhtarka uu soo bursaday. Maadaama uu soo bursaday, dhakhtarka weji loogu noqdo ma laha. Hal dhakhtar maxaa ku agdhigay? Dhakhtar kale raadso. Haddii la heli karin ama aynan kaa haynin ama aad ka niyad jabtay dhakhtar, waayahay noo socotee, dheeftan qaado ama dheefahan la deg. Lifestyle dhanaa la bedelaa, ogooyaa. 10kii sanoo cimriyaa la dhahay hal sanaa loo baahan yahay. Soo haddaa 40 sano jirteed, 4 sanaan u baahannahay. Marka waa in lagu xasilo dabiibka, salka dhulka la dhigto. Okay, insha Allah isku faa'iideeya. Shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraahay dheheen reer Xamar. Marka lacagtaada ka noolow, nafaqadii soo dhacdaba hadday ku qusayso la deg. Midda kale, articleka soo dhaweysta. Adeegyada qaarkood oo aad isticmaalaysaan all the way infertility u fiican tahay, Ilaahay daawaha ku daree. Waayo qolalka fertilitygaaba soo xirateen albaabkiisa, sax ahe? Qolka cusub oo ku nasaana ka warhaaya, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Adeega aan ka hadlaayo baahiyaa loo qabaa, baahida qaarkoodna waa waxaa ka hadasheen. So hadday jirto caado qaleyl, caado hal maalin ama 2 maalin, caadooyinka qaar oo loo yaqaano spotting period between the period, there's a period between period. That means hal maalin iskaa tusaa, wuu cararaa, haddana wuu soo laba noqonaa, si fiican u imaanaa. Haddii la doono madoobuu ku imaanaa, kabacdii gadaal gaduud ka noqonaa. Haddii la doono madoobuu ku bilaabanaa, madoobuu ku dhammaanaa. Ciladahaasoo dhan waa ciladaha aan idin dhaho soo baara bal waxa ka dambeeya aan aragnay. Laakiin kulli saadaal waxay u tahay ugxaantoo sii daciifayso, hormoonkoo sii daciifayo, haddii la doono nafaqa darro waaye. Marka adoo uur isku diyaarinaya, da'na kuu hiilinaynin, dantuna ay badan tahay, caadadina ay saan yeelayso, wax okay maaha. Taas waa adeega idinkugu diyaariyey. Fadlan articleka aqri, kabacdina tartiibtaada la deg. Linkiga waa diyaar, hoostaadu yaalla, qaado. Laakiin ogow, markay wax sii sibxanayaan, Soomaaliya waxay tirahdaa madoori meeshuu ka guuraa wuu ka geeda jibiyaa. Hormoonka markuu sii baxaayo rafaaduu leeyahay. Rafaadkana waa kana: afqaraar, dhidid, dhabar xanuun, calool dibriyo, hurdo qalqal, indho qaleyl, kor qaleyl, cijiye jajab, timo jajab, sunniyo bido iyo caado la'aan. Finally caado la'aanay ku biyo shubanay. Marka systemkaas markaa la dareemo, I mean, maba lasoo koobi karo. Wadna gariiraa kamid eh, panic attackaa kamid eh, anxiety kamid eh, appetite-koo zaa'id u furmo oo afkii gacanta aa kala celi karinaa kamid eh, appetite-koo xirmo qamqam, maanta gidi cunto aadan cuni karin aa kamid eh, nervous, korgariir. Marka ayagina way ogyihiin daryeel badana u baahan tahay. Daryeelkiina haddee waa inaad marba wax gadataa, marba wax gadataa. Dee gacan ku hayn waayo tiri Soomaali maray kaa fakanaysay kuna dhiiragelisa, waxay ku dhahday jir haween waa gacan ku hayn, Ilaahay ka sako. So marka hormoonku fakanayo, dhalo dhalo adi ma aragta, ani ma arkin. Saankeeduna maxaa waaye? Ugxaantiyaa sii daciifayso. Waxaa laga yaabaa inay tabarta markay yaraato, derbiga makaanka caadadaba uu gabo, ay ku baaqato. Taas waa caadada skip bil labo. Markay wiig dhuumato, ay 2 wiig ka bacdi, like bil iyo bar camal kugu dhacdo, waa soo wadaa, waraan soo wadaa waaye. Gabdhaha qaar waxay dhahaan way soo daahdaahi jirtay, hadda bil dhanbeeba jartay, hadda labay jartay, hadda 6 bilood maba arag, hadda sanaday maqan tahay. Marka dhakhtarka lagu dhaho, automatically waxa waaye early menopause madaxa kuu gelinaan. Dheefba lagulama aadin, isdejiba lagulama aadin, faraxee qosolba lagulama aadin. Nolosha lifestylekaaga wax ku weydiiyaba male. Taas waa idiin dhahaa fariiso, xisaab, qaylo ma fiicno. Weliba markaa yar tahay ma dareeno, because jirkiyaa yar sooma. Dhowr iyo 20 jir iyadaaba qaylinayso qabtaa ceshaaya. Marka 30 sano meeshaa kusoo gaarta, fadlan qaylo ka carar, Ilaahay idinkiisa dhafar ka carar. Sidoo kale cunadeena nafaqa ma wadato. Soo wixii fitamiinaada iyo dheef kuu roon gado, Ilaahayna ha idin siiyo. Horaa loo amiin, waxaan lagu maahmaahin ma laha. Soomaaliya hore waxay u tiri habar fadhidaa oo lagdin la sahlan.
Haddaadan dhaqaalo fiican haysanin oo dheef wacan ku gadato, xageed ka keeni waxaad ugxaan ku koriso? Ilaahay baa waxaaye. Marka isku dhimri, marba mid marba wax yaa soo laguma mahmaahin. Rooma hal maalin lama dhisin ya, hormoon hal maalin lama sixi karo. Allaha ku saxee, Allaha ku saxo. Marka okay maaha, dhaqaatiirtana way soo bursadeen gabdho badan oo hormoonka qaar dhacsan yahay, qaar kacsan yahay, ila gara sheekada. Marka see la yeelahay? Timeta xisaabtan waaye. Team Blue Diamond si fiican u xisaabtama insha Allah. Dheeftii idii soo gashaba ku nasta, kabacdina waa kaa. Waa dareemi kartiinaa maleyna cashirada soo galaya tiradeeda. Ag fariisaan ka wadaa, ag fariisa cashirka. Ahey, markaan kula hadlo oon ku dhaho haye, nafaqadii iska soo dabadaadanaysa sida roobka ma doontay? Maya maamoy, adaan ku sugaya, ani hay sugayaa wixii ku anfaca sii doono. Fadhi ma yaalo, waqtigu waa socdaa, waayi waa isgurayaa, da-dana waa cabaadeen. Saddexdan da-a caro u daran celcelinta saddexdan da ay qusaysaa waa 30-ka, 40-ka iyo 50-ka. Gabdhahaas waa gabdhahaan dhahay fariista, baro, u bog, la deg, iskugu xilo insha Allah, cuni cabi, caafimaad ku ceesh. So waa kaasa ani gacantaan kuu gelina, Ilaahay idankiisa wuxuu Alla iga soo qaade oo Ilaahayna wax iga garansiiyee, adiguna isku roon noqo insha Allah, oo guuriyadan Allaha kuu sahlo, dhammaan Allaha idii sahlo. Ama si guud iila socda ama si gaar iila socda, gacanta isku qabta. Midda kale, adeega guud waxa aan ka hadla haddii ay idin anfacaan oo aad isdabarto oo aad la degto oo aad isticmaasho oo Ilaahayna kugu guuleeyo dantii aad u isticmaashay, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahay kuu sahlay. Anna waa ku faraxsanaya inaan si guud idinkugu adeego. Noo wada duceeye, adinkana duceysta. Channelkana waa idinku soo wareejiye, waad ogtihiin waagii aan idinka tirtiray magaalada WhatsApp iyo wadanka Telegram iyo meelihii aan kumanaanka ku fadhinay. Waxaa idin dhahay channelkan adinkaa iskale asxaabe. Awalba channelka asxaabta ay sax, haddana adinkaa iskale qaata. Ani meelo hoosaan jiraa, dana hoosaan jiraa, kanna waa idiin adeegaa dar Ilaahay iyo Soomaalinimo iyo Islaamnimo iyo howlaha inaga dhexeeyo. Marka haye, channelka u duceeye, wax kale idinkama rabo. Like-gana saara haddaa awoodaan. Ahey, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Midda kale, arrinka aan ka hadlaa hadduuna ku qusayno, mute-ka u gal. Qof buu quseeyaa ee qaatir bilaa ka taagan. Marka shib u dheh, wixii kaa anfaco waa meel shopping la deg. Midda kale waa dhiirigelin. Tala ninkii qaataa iskala haliira, tala waatii Ilaahay. Bal fiiri hadalkaas ya. Qof waxaa laga yaabaa inuu arrinka naxsan yahay. Arrinkii Ilaahay baa igu duubi, waa kasoo hadlay, waa dhiirigeliyey, qofka qalbiga u qaboobe. Waxaa laga yaabaa 100 qofood oo videoga fiirsatay halkaas qof inuu arrinkaasi toos u anfaco, qofkaasna uu Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, maadaama uu fahmay wax madmadow kaga jira. That's it. Aan ducadaasna waa noo wada niyeystay. Qof kastoo noo duceeyo, Allaha noo qaybiyo dhammaanteen ducada. Yaa garaamaad garaamaad yar yaa waalidkeena Allah na arkin oo hadday dhinteen ugu naxariisto, intii waalidoo noo nool Allah noogu xifdiyo, annaga Allah nagu xifdiyo. Isha cadowga iska badan, il jinni il insiyay dheheen Soomaali, Allaha naga xijaabo, aamiin. Marka waa kaasaade, adinkana kasii faa'iidaysa. Midda kale waxaa layidhi qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaa wax nafaqa la cuntaan. Mararka qaarkood jirku wuu tabarbeelaa, markaasaa musqusha caloosha haddaad tagtid xataa ilaa number 2 oo kale ila garo dhag, wax soo baxaya male. Qof weyn oo doconaya ka war, babyna aan dhaleynin, ciil maahano. Ka war qof inta xanuunsaday dhakhtar iyo dhaqaale iyo yaa fitamiinaad iyo adduunyo iyo kaar aan heli karin, haddana nolosha isdabartina ay ku adag tahay, dhib waaye. Marka inaa isdabartiina idinka rabaa insha Allah. Dhaqaatiirtana negativekoodaa badatay. Marka biyo saxabadeeda looga dhargaal dhahay. Meeshay ku xanuunayso Ilaahay bari, Qur-aan ku aqri, dheefna raadso, adigu ha iska rajabeelin uun. Meeqo qof ayaa isku dhiidhiib dhaqtar galay, qaliinaa necessary ahayn la geliyey, ku baxay ee maanta naga hooseeyo. Marka insha Allahu khayr, lafiina u xisha, saaxiibtinimo wanaagsan. Arrinkan aan ka hadlaayana, waxyaabaha aan idiin diyaarinayo, fadlan adduunka dhan digital oo noqday. Waa ogtiin inta sano oo digital programkan Dabiibi Dadaal ah haysateen. Dabcan qofkaan la shaqeeya moobeelkaadii wix kuugu soo dhacaan, laakiin qofkaana la shaqeynin si guud leen kuu caawin karaa. Marka baahiyo badanaan dhegeysanayaa, waa idinkaga diyaarinaa cashir, adinkana ku nasta, qaybta hoose kala dega insha Allah.
Allahana iisoo dhiibo wax faa'iido idiin leh, idin anfaco oo aad ka duceydaan oo Ilaahay ugu xamdidaan, Ilaahay ugu shukridaan. Okay, hadday timuhu ku cuncunayaan oo aadan waxba ka qabanin, dabcan halka kow aan idiin tilmaamayo waa cilaaj. Okay, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya. Halka xigta waxay tahay caafimaadkaaga u fiirso, because jirku wuxuu keenaa symptom xilliga ay wax isbedelaan. Okay, thank you so much dadka loveka cagaarka taabanayo, thank you. Dadka gaduudka taabanayo, thank you. Dadka labada taaban doonana, insha Allah khayr Allah idi siiyo. Waxay ka walax tahay channelkan ku xirana, waa ku nastaa, waa igu socotaa. Marka fadlan ogaada, mararka qaarkood waxay dhaqaatiirta inoo leexleexiyaan wax kale maaha, it's just care loo baahan yahay. Haddaad iska bedeli lahayd waxaa ku dhaqdhaqato, haddaad isku soo kordhi lahayd waxaad marsato, haddaad afka nafaqa ka qaadan lahayd, haddaad Qur-aan isku aqri lahayd, haddaad massage bilaabi lahayd, whatever care aa samayn lahayd, waa action iyo howlgal iyo dhaqaalo adiga naftaada aad gelinaysid waa okay. Waayo haddaa maanta shallada iska bedelaysid, adaa gadanaysid. Anigu laakiin waa kuu sheegaa, waxaana ammaananaa ku dhahaa, haddaad gadanaysid, haddaad gadanayn, waa howl adiga kuu taalo. Laakiin sida adduunka maanta wax kheyr le loo raadiyo, maadaama anigaan dadka nafaqada baro, waa kulley dabiici. Haddii kale qofku wuu isqaldaa, sooma? Waxaan fiicnay inaad nafka dhex raadinay, hadhowna caafimaadka ila meereysta kaa noqon karo. Bal maanta ka war haddii waxaa la yidhi waxaa qarsataa waa ku qariyaan. Ilaahow waxna qariya naga haay Rabbiyo. Marka haddaad madaxii oo ciladu ka taagantaha aad dabuursato dabuursato, marka dambe qofku wuxuu arkaa dhakadiyo ifayso, timihii oo biday. Marka gacan ku hayn waa waxa loo yiri waa saas. Meeshii ku xanuunaysaba adaa lagaa rabaa inaad gacanta ku qabato, ka warqabto, u duceysato, nafaqaysato, koolkoolido. Lafaan jabnaynay tiri Soomaali lama kabo. So yeah, halayskabo, moralkaba waa la kabaa, insha Allahu khayr. Midda kale, dadka qaar oo ka cabanaya ciladahan oo kale waa dad yaryar. Okay, maaha dad waayeela oo lalee nafaqadii ka dhamaato, waa gabow. Yes, dad gaboob waxaa jira jirkooda healthy ah, kor ilaa banaan, gudo ilaa iyo maaragtay banaan, tin ilaa iyo cirib, alxamdulilah, Allah usii siyaadiyo. So yeah, think about it. Waxa keena ciladaba waa isbedel. Okay, haddii marka uu yahay lafta madaxa, waxyaabaha haddaan ka hadlayo, hadduu oil yahay xataa oo saliid inta lagu shubo lagu dhaafo, cuncun waa imaan karaa. Saliidaha qaaraa xataa xasaasiye ku lahaan kartaa oo jirkaaga uu diidi karaa. Marka maxay ku dhacday ma dhihi karno. Allaylehe, waxyaabaha qaarkood waa laga yaaba xataa inay jug jirto. Hadduu madaxu gow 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 ku dhaha, laga yaabay anakoo yar inaan dhacnay, meel madaxa ku dhufsanay, we don't even remember, and then nerve oo hadda bilaabay inuu xanuunsado. So madax xanuuna imaan karo, madax nabraha madaxa imaan karo, qaleyla imaan karo, injira imaan karto. Cayumanaaska xataa injir way keentaa hala dhaha. Injirtaa kusoo doonanaysa haddii cayumanaas jiro. Dhegeysta wadaadada, fadlan soo dhegeysta culummada iyo maxaadirooyinkooda iyo lagjaradooda soo dhegeysta. Waa yaabaysaa ciladaha dadka qaarkood korka dhanaa cuncunaayo, cuncunaayo, cuncunaayo. Markii xoog loo quraamiyo cuncunkaas wuu ka tegaa. Qaarkood hurdada ma seexan karaan, naqaskaa qabana habeenkii markay seexdaan. Guriga nadiifi, derbiga caddee, sariirta bedel, joodariga bedel, wax kasta samee, ilaa cilaaj quraan muddo dheer la wado, naqaskaas habeenkii ku qabanaya ma ku deynayo. See la yeelahay? Waa inoo ita kale, insha Allah. Caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Linkiga shaambuugana qaybta hoosuu noo yaalaa. Hayaha, Ilaahay loo xamdiyo, Ilaaha lagu shukriyo, Ilaaha loo xamdiyo. Haye, waa id salaamaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.